مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Dalalka Islaamka ayaa badi ay maanta u tahay maalinta koowaad ee Ramadaan, iyadoo dalal kale ay berita ku dhawaaqeen inay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Warbixintan soo socota waxaan ku eegeynaa 17 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa ku dhawaaqay maanta oo Isniin ah in ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Aan ku bilowno bal dalalka looga dhawaaqay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maxkamadda sare ee boqortooyada bayaan ay soo saartay waxa ay ku go'aamisay Isniinta maanta oo bisha Maars ay tahay 11 sanadka 2024 ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadka 1445-ka Hijriyada, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan boqortooyada dalkaas oo u waramay wakaaladda wararka dalka Sacuudiga SBA. Dalalka kale ee ku dhawaaqay inay maanta tahay maalinta koowaad bisha Ramadaan waxaa ka mid ah Soomaaliya, Qatar, Kuweyt, Imaaraadka, Baxrayn iyo Yeman, sida lagu sheegay in bisha curashadeeda ay ahayd maalinta Isniinta oo ah maanta, sida ay ku warameen wakaaladaha wararka ee dalalkaasi iyo warar ka soo baxay wasaaradda awqaafta ee dalka Yemen. Masar, Lubnaan iyo Falastiin ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in Isniinta maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan, sida laga soo xigtay hadallo ay soo kala saareen muftiga ugu weyn dalka Masar Shawqi Alam, muftiga ugu weyn dalka Lubnaan Sheekh Cabdulatiif Durayn iyo muftiga Falastiiniyiinta Sheekh Maxamed Xuseen. Maalinta koowaad ee bisha Ramadaan ayaa waxa ay u tahay sidoo kale Suudaan, Ciraaq iyo Suuriya, sida lagu sheegay bayaano kala duwan oo kasoo baxay Akadeemiyadda Fiqhiga Islaamka ee dalka Suudaan, xafiiska arrimaha awqaafta Sunniga ee dalka Ciraaq iyo wasaaradda awqaafta iyo nidaamka ee dalka Suuriya. Dalalka Aljeeriya, Tunuusiya iyo Jabuuti ayaa iyaguna ku dhawaaqay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka ee dalalka Aljeeriya iyo laba bayaan oo ay soo kala saareen muftiga Jamhuuriyadda Tunuusiya Hishaam bin Maxamuud iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dalka Jabuuti. Dalalka kale ee maanta ay u tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan waxaa ka mid ah dalka Muritaaniya iyo Soomaaliya, waxaana ay ku dhawaaqeen in maalinta Isniinta oo ah maanta in ay u bilaabatay bisha Ramadaan, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka ee labada dal, iyadoo aan weli wax war ah laga hayn natiijada ay soo saartay dalka Comoros. Dalalka iyaguna ku dhawaaqay in maanta aysan ahayn maalinta koowaad ee bisha Ramadaan waxa ay kala yihiin Saldanadda Cumaan, dalka Urdun, Morocco iyo Libiya, waxayna ay ku dhawaaqeen in bisha Ramadaan aan la arkin xalay, sidaa darteed bisha barakaysan ay dhalan doonto maalinta Talaadada ee beri, sida lagu sheegay warbixino kala duwan oo ay soo kala saareen wakaaladda wararka Cumaan, muftiga ugu weyn dalka Urdun Axmed Al Xasanaad iyo wasaaradda awqaafta ee dalka Morocco iyo muftiga ugu weyn dalka Libiya. Dalalka kale ee aan ku dhawaaqin in maanta aysan ahayn Ramadaan waxaa ka mid ah Iiraan, Maleeshiya, Indunuusiya, Thailand iyo Singabuur. Iyaguna waxay ku dhawaaqeen in maalinta berito oo Talaada ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan ee sanadkan ayaa waxay ku soo aaday xilli Israa'iil ay dagaalo ba'an ay ka wado magaalada Gaza tan iyo 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Dagaalkan ayaa sababay inay dhintaan tobannaan kun oo u badan rayid, carruur iyo haween, waxaana burbur xooggan uu soo gaaray xarumaha muhiimka ah sida isbitaalada iyo goobaha waxbarashada. Musiibo bini'aadinimo oo aan horay loo arag ayaa ka dhalatay magaalada Gaza.